Next ni Ahmed Borai Arale, Eldas. Next is Osman Hassan, Tarbaj constituency.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay reer Ceeldhaas haddaan nahnay in musharaxa ODM la guddoonsiiye anigoo ah Axmed Booraay Caraale. Waxaan sheegayaa inay guusha noo bilaabatay. Fursaddan waa fursaddaan sugaynay, naga luntay 2017, haddana aan ku taaganahay ood arkaysaan. Waxaan ku taaganahay xisbiga ODM oo madaxweynaha shanaad aas ku musharaxsan yahay. Waxaan ii sheegaya reer Ceeldhaas in safarkii baarlamaanka 13aad aan ku tegi lahaynay oon codkiina ku geyn lahay inaad bilowday hadda. Guul aad noo tahay tan. Waa mahadsantiin.
Magacay waa Yuusuf Maxamed Faarax oo u loolamaya MP Wajeer West. Maanta waxaa bilaabatay guushii ugu horreysay oon ku bilaabayna geedi socodkii Wajeer West MP-nimadii. Maadaama arrintiideed ay bilaabatay, dadkii iyo dadkii voterskii, supporterskii, waxaan leenahay maanta dagaalku u horreeyaa bilowday. Dagaalku u horreeyna waxaad dhammaanayaa, dagaalku u dambeeyna waxaad dhammaanayaa 9 bisha sideedaad haddii Alla yidhaaha sanadkan. Taas laajligeed waxaan rabnaa inay soo baxa kuraha la rida taariikh 9 haddaas ila yidhaah waa ka bax.
Waxaan ku daalnay baarlamaan iyo gubernatorial loo raadsado mashruuc. Mar horena waan sheegay, war nimin yahow, siyaasigoon ani iska bilaaba maanta kadib, shicibka ama u daaya xoolahooda ama mas'uulnimada u daaya. Iskuma qaadanaysaan labada, ma ogolin. Dameerka socodka waa diiday, alaab cusuboo la saarana waa diiday. Marka shicibka ha oggolaadeena hana garteena ninka daacadda ah iyo ninkaan daacadda ahayn. Maxaa lagu garan karaa? Inkastoo calooshii la daday iyo damaca laabteenna, dushaa laga gartaa handala ruuxii daacadda. Ruuxii daacad waa la wada garanaya. Dadka daacadda ha la doorto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Magacayga waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq. Maanta oo taariikh 19 ah waxaan ka qayb gaalinay xafladda lagu bixinaya nomination certificate-ka xisbiga ODM, Orange Democratic Movement, xisbigaas oo ah xisbiga madaxweynaha u lolamaya, His Excellency Raila Amolo Odinga, oo loo filinaya inuu madaxweyne ka noqdo waddanka markii doorashada ay dhacdo taariikh 9 bisha sideedaad 2022 sanadkan. Xisbigan, sidaad ogsoontihiin, waa xisbiga waddanka ugu weyn, waa xisbiga ugu ballaaran, waa xisbigii afar jeer u loollamay madaxweynaha waddanka. Xisbigan wuxuu ka mid yahay xisbiyaalka midoobay oo Azimio la yidhahda, laakiin xisbiga maalintii Wajeer lagu cazimay oo lagu launch gareeyey Azimio, wuxuu noo sheegay madaxweynaha Raila Amolo Odinga inuu wax badan ka qaban doono cabashada countiga, cabashadaas ay ka mid tahay xagga nalka ama power oo waqti badanba reer Wajeer, khaasatan reer Wajeer East, ay dhibaato ku qabaan xagga biyaha ah. Sidaad ogsoon tihiinba, countiga Wajeer ama townka Wajeer qaybo badan aa loo dhaamiyaa biyo, waxaana looga dhaamiyaa donkey cart iyo trucks. Waxaan doonaynaa insha Allah dowladdan soo socoto markii la sameeyo oo Raila Odinga uu madaxweyne ka noqdo, annagana baarlamaankiisa aan joogno, inaan ugu doodno si arrimahaas lagu talagelin lahay.